Nimid Xamar oo aan muddo ku dhow isbuucan ku maqnayn oo lagaga hadlayay laba ajando oo midna uu ahaa shirkii madaxda qaranku ay isugu imaanayeen arrimaha amniga, National Security Council meeting buu ahaa. Laga hadlayay arrin hadda muddo soo jiitamaysay, rajaynayana in ay maanta ugu rajo weyn tahay in wax fiican ay ka soo baxaan, oo ah abuuridda ciidan qaran Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka dhexeeya, astaan qaran leh, wax ka bedela amniga dalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay, qabtana shaqadii la aqoon jiray ciidan qaban jiray ahayd, difaaca dalka gudaha iyo dabaddaba. Hawshaasi meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajaynayaa in haddii juhdiga la rabo iyo waxa lagu heshiiska yahay la hirgeliyo, aan rajeynayna in wax fiican ka soo bixi doonaan. Waa la socotaan oo dhowaan 2400 oo ciidanka Puntland ayaa waxay qeyb ka noqon doonaan ciidanka qaranka. Dabcan waxaa jiraya marka sida loo sameyn doono waxaa la yihahdaa sectorizationka oo la soo raacin doono ciidamadu iyo meelaha ay joogi doonaan iyo jiidaha iyo qaabka uu noqon doono dhismahoodu. Kulley process waqti qaadanaya weeye, laakiin waxaan rajeynaynaa in runtii ugu dambeynta wax fiican ka soo baxaan. Dabadeedna waxaa jiray shirkii beesha caalamka iyo Soomaalida isugu imaanayeen oo maalina laga hadlayay amniga laftigiisa iyo sida iyagoo ay uga qayb qaadanayaan. Ciidamo ajnabi ah dalka jooga, ciidamadaasi waqtiga ay sii joogi karaan, intay qaadan karaan iyo sida loo phase out garaynayo, iyo beesha caalamka laftigooda sida ay uga qayb qaadan lahayn dhismaha ciidan qaran Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu sheegay shirarka noocaana inay sii socon doonaan, isla markaasna kulamo noocaana ka dhici doonaan dalka.
Nabad iyo ku soo dhammaaday iyo wanaag tiro badan. Waxaan rajaynayaa marka in meesha laga sii wado, laga sii ambaqaado. Dabcan shirar dambaa jiri doono, la isugu imaan doono. Waan ku faraxsanay marka wadankii oo nabadaho, amniyaho, shida iyo shaaqamida aysan jirin aan ku soo laabanay.